Ururka Kombad oo ka mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo sidoo kale dadka laxaad kale ayaa saaka ka bilaabay xaafadaha isku raranta ee magaalada Hargeysa wacyigelin ku aadan cudurka safmarka ee COVID-19, gaar ahaan xaafadaha Daami iyo sidoo kale kaamka barakacayaasha ee Istaanbul. Waxaana wacyigelintani ka qayb qaadanayay salaadiinta, odayaasha xaafadda Daami iyo sidoo kale maamulka xaafadahaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Kombad Axmed Yuusuf Xuseen iyo sidoo kale Doctor Hodan Cabdirashiid oo ka mid ah dhakhaatiirta sida madaxa bannaan ula shaqeysa ururada iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaanay bulshada la wadaageen fariimo ku aadan cudurka safmarka ee COVID-19.
Waxa aan maanta halkan ka wacyigelinaynaa dhibaatada uu coronavirusku dadka u geystay, gaar ahaan dumarka iyo caruurta iyo dadka la nool lixaadla'ida. Dadka la nool baanu aada uga hadlaynaa maanta, waana wacyigelin ay wadaan ururka Combat haddii Alla idmo. Markaa sidaasaan maanta dee waxaanu u yeedhnay odayaashii, cuqaashii, madax dhaqameedkii, culimadii, dumarkii, dhakhaatiirtii, dhammaan way nagala qaybgelayaan hawshan. Iyada waa hawl ballaa. Halkan aan maanta ku sugan nahay xaafadda barakacyaasha dhowr gooroo hore iyay gubatay. Dhulkan nin muwaadina ayaa iska leh. Waxaa la doonayaa, aan ugu baaqaynaa dowladda hoose in ay sida ugu dhaqsaha badan dadkan barakacayaasha ah ugu doonaan dhul ay degaan, waayo dadkii ma haystaan suuliyo, loomana oggolo oo ninkii milkiilaha ahaa ma oggolo in suuliye laga qodo. Taasi waxay sahlaysaa in aanan habeenkii dumarku aynan u bixin dibadda sida ay noo sheegeen oo ay baqanayaan. Taasina ay sahlayso in xanuunno badan ay ku dhacaan markay
NDB-yadan isku rarantaa, xaafadaha isku rarantaa. Marka aad waxaan u jeclaan lahayn, maadaamaan caafimaadkii ka socda, in dadkii kala fogaadaan, farahoogii markasta ay farxaraan, maadaama xanuunkii COVID-19 nagu jiro weli uuna ka bixin, maadaama ay u nugul yihiin hooyooyinka xanuunsanaya iyo caruurtu ay aad ugu nugul yihiin. Waxaan jeclaan lahaa, weliba kula talin lahaa inay kala fogaadaan caruurta markastoo ay ka yimaadaan, inay faraha ka farxalaan, marka wax cunayaanna faraha ka farxalaan, markay iskuulka u baxaan amba ay ka imanayaan faraxa laga farxalo, in caruurtii la ilaaliyo, in dadkii kale xanuunada u nuglaaye, amba macaankii qabay amba dhiigkarkii amba maxay hayday qabay bersubqii oo kale, in ayagu laftarkooguna ay taxadir sameeyaan, waayo xanuunka aad bay ugu nugul yihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo odayaasha xaafadahaasi.
Markaa wacyigelin halkan waxaan ka samaynaa wacyigelin ah dadka barakacayaasha ah ee ku waxyeeloobay cudurkii coronavirus. Hay-adaha waxaan ugu baaqaynaa inay la soo gaarhaan gargaar deg dega oo dad uu waxyeelay coronavirus oo xanuunada u liita badankooda.
Marka waxaanu nimid xaafadda barakacayaashoo dad naafo ah oo guryaha hoostooda jiifaa inay joogaan oo jilicsan. Marka waxaanu ka codsanaynaa in nafaqa degdega degdega lala soo gaadho.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Axmed Iimaan Warsame iyo Suldaan Caydiid Ibraahim Cige, waxaanay ku baaqeen in bulshada danyarta ee ku dhaqan xaafadahani gargaar deg dega lasoo gaadhsiiyo.
Sidaad la socotaan ama aad u jeedaan, waxaanu taagannahay Daami oo ah goobta barakacayaasha iyo dadka naafooyinka ah. Waxaan odhan lahaa, war dadkaasi waxay u baahan yihin waxqabad bay u baahan yihiin. Waxaan si gaara ula shaqaynaa hay-adaha samafalayaasha iyo samafalka la shaqeeya. Marka sidaas daraaddeed waad aragtaan barnaamijka iyo qaabka uu socdo. Waxaan ku bogaadinaynaa hay'adaha hadda nagala qayb qaadanayana, waan u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh.
Marka halkan waxaan baaq uga diranaa in dadkan hadday caafimaad tahay, haddii ay gargaar kala tahay, waa xafaddaas ciddii u soo gurmanaysa, haddii hay'ada tahay in loo soo gurmado, oo xafaddan aad bay u dayacan tahay oo dhinac walba ay ka dayacan tahay, xag waxbarasho, xag caafimaad iyo xag hanti kale. Waa dad danyara. Marka sida bulshada kale loogu gurmanayo ee meel walba miyi iyo magaalaba loogu gurmanayo, war xafaddana loogu soo gurmado.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube.
Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.